Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawulayeen oo ictiraafkii dalkan laga helaya.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay Suldaan Xuseen Maxamed Aadan, suldaanka beesha Maxamed Muuse. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, oqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka tirsan beesha Maxamed Muuse, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey suldaankan cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha misla wadaagi jiray hadba wixii inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha aad xagga hore kusoo dhegeysateen iyo waxaa inoo dheer. Maalin dhoweed aaga Kurwadne ee Maraajabay agtiisa, haddii sicaana loo garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waxaa inoo dheer 2 casho ka hor aagga Kurwadne ama Yeela agtiisa, sidii loo garanayo hadba, waxaa ka dhacay iska horimaad geeljilayaar dhex maray oo dhacay goor galabnimo ah. Waxaa ka dhashay iyana khasaare. Barnaamijkan haddii Eebbo ogolaado waan isdultaagay. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtida nala wadaag, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaa inoo sii dheer, waxaan isaga daayay inaan wax soo duubo oo aan YouTube-ka warka kusoo gudbiyo, masaajidkana iga dhammaan waayey. Culimada halkaa barya xumada maalin walba ila soo taagan ee guriga Ilaahay martida u ah ee uu gabagaboobi waayey ayaan warkiiba u dhibsada. Aryaal iga gabagabeeya, anaan iska shaqaystee, iyana ha ku cibaadaysteene.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaajkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Waa isku soo laabasho wanaagsan iyo bacdi masaajid haddii Eebbo ogolaado. Ee xaaladaha aad xagga hore waxna ku daawateen, waxna aan anigu idiin sheegay ayaan ruqa qaadaynaa haddii Eebbo ogolaado. Aan ku soo dhawaaday qodobka ugu horeeya. Beesha Maxamed Muuse dhowaan waxay sheegtay magaalada Buuhoodle intay ka hadashay in ay suldaan cusub halkaa ku dooranayaan. Aan idiin noqday, heerku ma lahayn suldaan hore ee wuxuu lahaa caaqil. Loolan badan iyo tartan badan baa ka dhacay halkaa, isriixriix badan oo dhinacyo badan ka imaanayaana waa dhaca. Haddaan idinku sii noqdo, muddo hore barnaamijya aan sii daayay waxaan idinku yidhi qolada culimada ah ee Ictisaam la yado iyo ganacsato iyo qolada Habar Jecle madax dhaqameedka arrintaa lug bay ku leeyihiin. Horaan idiin idhi.
Alxaasil wixiiba waxay isla soo maloobeen ciddii aynu markaa hawshaa ku wadnay ee u tuhmanay, iyana markii ay musharax noqotay oo ah ninkii la odhan jiray Sheekh Cumar Sheekh Muuse ee halkaa masaajidka Saalaxiya lahayn jiray. Waxaasoo dhan ka dambeeyey go-aankii heerka uu waayeel iyo codkarba isugu yimi. Sheekhaa waxaa la cuseeyey hoorka, wax lay sandalad kuma hayno. Waxaana heerkuba duulimaad ku noqday sheekhnimadiisaba inuu muran geliyo bisinka ah. Ninku hadduu diinta bartay oo nin wadaada yahay ka daaya. Waa yahay xaaladaas marka ay halkaa heetinayso, ay halkaa marayso, waxaa heerku isla afkartay ninkan Suldaan Daawuda inuu suldaanka heerka noqdo. Waxaa laga dhawaaqay magaalada Buuhoodle dhexdeeda. Hawshaasuna hawl sidaa ku gabagabowday ayuu eegtaa. Waa arintaa xogta rasmiga ayaanu ka helay beesha heer Sheekh Muuse wadaadada. Xaaladdana waxay ahayd xaalad warbaahinta Ilkaas in badan ay isha ku hayso. Waa iskaga tegi doonaa haddii Eebba ogolaadee, bal xaaladda warka dambe ee haddii Eebba ogolaado aan goordhow soo gelin doonay kan inoo xigi doonana si faahfaahsan ayaan ciddii aana fahmin ugu balballaadhin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan isu dadbaynaa sidan deegaankan Yeele iyo halkan Kurwadne maalin dhaweyd oo iminka shalay iyo maanta ay ka dambeeyeen goor galabnimo ah oo geelal soo caraabayeen. Deegaanka waxaa isku soo galaa geela ama xoolaha heerbaadiyuu la joogo, qolona xaggan intaa Kurwadne iyo halkaa Bisiqaa Yeele iyo halkaa Luxluxaa waa layska wada daaqaa iyadoo lays ilaalinayo. Galabtii marka ay qoladaasuna caraabaso, qoladana caraabaso, ee ragga dableyda geela dabley baa wada, rag dabley oo urursan baa wada. Raggaa dableyda ee halkaa isugu tegey ee ama Dhulbahante ha aadeen ama Habar Jeclada halkan aadeen, qolo waliba markay caraabaso waxay dhigtaa in xoolihii laga daba yimi raacda reeb bay reebtaa. Doraad galabun bay ahayd markii raacda reebtii qoladan Habar Jeclo oo hadhay oo geela ka hadhay col ku habsaday. Dabeedna halkaa israsaaseyn badan ayaa ka dhacday, gabalkaa u kala dhacay. Dhaawacyo labada dhanba gaadhay ayaa arrintaa lagu xaqiijiyey oo aan dhibaato kala geysan. Habeenkii gurmado iyo nidaam wax yimi, subaxii qolo meeshii ka guuraysayba qola la waa. Dhowr jeer ayaanu arrimaha fariimo ka dirnay oo aanu nidhi waxaa idiin dana inaad xoolihiina wada daaqsataan oo dantiina ka wada shaqaysaan. See noqon weydi deysdila futa dhiigle idinka unbaa maalin walba ku idlaan. Waxaanu iminkana leenahay war joojiya gaadaha, war joojiya isuduska, waar joojiya isu muuqashada, waar joojiya khasaaraha maalin walba idin gaadhaya ee aan cidi idin xisaabinayn. Ilaahay baa idin xisaabinaya, Ilaahayna xisaabbu meel idin dhiga. Waxaynu ka tegaynaa arrintaas, waxaynu isu dadbaynaa haddii Eebba ogolaado sida tan iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ama xukuumadda Somaliland ee iminka talada haysa iyo xisbiga la yidhaahdo Kaah ayaa waxaa dhex maraya dagaalkii ugu xumaa oo ka xun kii marka Qasaya halkaa ka dhacayay, kii mid ka xun ayaa dhex maraya. Wasiiro badan oo xukuumadda ka tirsan, Cabdiraxmaan Ciro oo wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale oo fara badan ayaa ku weerar xagga afka ah ku qaaday xisbiga Kaah, sheegayna inuu ka horyimay ictiraafkii iyo wixii nidaamkii Somaliland inuu ka horyimi. Kataabadhayo maxaa odaga kaar haysta. Dabeedna halkaas afka ayaa weerar xoogan ay ku qaadeen wasiiradu. Xukuumadda ayaa in badan waxaa lagu xamanayay inaan wasiiradooda kuwa jud wax iska yaaba cid aanay ahayn. Waxayse la soo baxeen micyo libaax, waxaanay ku tijaabiyeen xisbiga Kaah. Waxay eedo kulul dhabarka u saareen xisbiga Kaah, iyagoo oo sheegay inuu ictiraafka heer Somaliland ka horyimi, qadiyadda heer Somaliland ka horyimi, sareeyaa hooseeye. Ma ogeydeen Kulmiyona yaada wadani meel binagu wadaa shimbirtiisu xaggaas eegaysa, hadeerna heeladii unbaa laynoo daray, miyaynan ka waantoobinba? Kuwii iminka saa loo tilmaami jiray ayaa iyaga cid tilmaamaya iyana. Marka waxaa weeye bahashu jiid aan ku jiidaya waa gacmo daalis. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda in dadka yool saxan ay horkacdo, horumarka dalka iyo qancinta dalka iyo cadowga dalka ku soo duulay guda iyo dabadba hadduu joogo ay.
Ay indhaha ku hayso, laakiin kutile kutile intii lanagu odhan jiray baanu odhanaynaa, dee ka dhegaysan mayno. Haddii xaaladaasu halkaa marayso dalka iyo gudihiisa, haddaan idinka warramo, dalku waa wacan yahay, nabadgelyaa lagu jiraa. Horta xagaa ah lagu jiro, dee xagaa madoobaa jira. Waxaana yara meesha aan ka hadhin oo aan meesha ka maqnayn eedaha loo jeedinayo wasaaradda caafimaadka Somaliland u horeyso iyo dambeyso iska daba tegey sida qashinkana isduuray, waa eedihii. Walow aan xukuumadda Cabdiraxmaan ka daba jaagin, haddana waxa ay isku rartay oo labada garab muusatay ka oo ay sheegtay inay ictiraafka kasoo horjeesatay. Dee tan naftan baxasay ama baxday ama diiqda ah ama liidata ama cabanasa ee wax tabanasa, horta howlahooda nooga jawaaba. See xusbiga ka ah iyo nidaamkiisa iyo waxa uu wado iyo halkaa dee ma noqonayso waxaan idinka dhegeysano. Waxaa lagu jiraa xilli xagaaya oo dalkan sidaad ogtihiin dee waa kala qoban yahay oo Dhulbahanta meel buu ku qoban yahay oo intan xaggan oo galbeedka waxyaabaha ka jira walow way xasiloon tahay iminka. See waxaa yaraaday dadkaasoo dhan wuxuu ahaa dad isku nool oo isla nool. Waxaa yaraysa ixtiraam isu socodka dadka, soo gelitaanka dadku waa iska tuban yahay. Maxaa la isdeldelaa? Aad maqlaysaa inama barkid ku dhacday, nin baa loo diiday, yani waxaasoo dhan bisaarad bay salka dhiganaya. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay xaalado rasmi oo xaaladahan laga gudbo. Xukuumaddu waa dadaalaysaa, anigu aad u dhaliili maayo, laakiin dadaalkiina badbaadinta bulshada inta jilicsan dee qayb ha ka noqdo. Waxay la tahay haddii aan xagga xun laga ursan, waa tala nin waayeela bixiyey, walow aan talooyinkayga inta badan xukuumaddu aada u qaadan. Se annagu allahuma balaqtu wuxuu wadaadkii war dadka soo tukada markuu iigu sheegna idin sheegna. Barnaamijkeenana waxaan rabnaa haddii eebba ogolaado inaynu qodobadaa kusoo gabagabeynay barnaamijkeena aynu goordhow soo gelin doono. Intaan isugu imaan doono weelka xasanina dhammaantiin, salaamu calaykum.